Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Barnaamijkeena hore caawa waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr qodob. Inta aynaan barnaamijka gelin, bal waxaad in yar ila daawataan kooxdan fanaaniinta ah iyo kooxdan kale ee hidiya dhaqanka oo labaduba ka cabanaya wasaaraddii warfaafinta, qaabkii loo maamulay budgetkii iyo lacagtii lagu shaqeynayey ee loogu talagalay 18-ka May.
Marka maanta halkaa waxaan, mudane madaxweyne, usoo istaagnay xaqii aanu qaranka ku lahayn inaanu helno, si gaarana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintaanu ka tirsannahay.
Mudane madaxweyne, sanadkan u dambeeyey amba xuskii 18-ka May, doorkan ku lahayn dowladayada sharafka leh amba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintaan ku lahayn, mudane madaxweyne, amba gunada yaradan ku lahayn, anaku maanu helin, waxna kamaanu qaadan.
Laakiin dadaalkii iyo tacabkaan usoo gallay namay qabanayn inuu wasiirku hadal cadna yidhaahdo cidna ma shaqaalaysiiyo, cidna anigu waxba uma qabto, wasiirka warfaafintu Barkhad Jaamac Batuun. Marka waxa weeya, mudane madaxweyne, wasaaradda warfaafintuna aday ka hoos timaadaa, waa meesha ugu dakhliga badan Jamhuuriyadda Somaliland, cid weliba way og tahay.
Baanu haynaa agaasimahaan, codad baanu haynaa, qoraalaanu haynaa, waanu haynaa wax walba. Haddii loo baahdana waanu keenaynaa. Madaxweyne, adigoo mahadsan soo kala gaadh. Maanta inna la yidhahdo wasaaraddii maba soo geli karaan, aan ku cunee husdhe, aan cunaha ku qabtay ha hadlin dee madaxweyne, suurtagal maaha. Cadaalad baanu kaa sugina. Ilaahay badan baanu sheegi heesihii Somaliland qarankeeda lagu garab istaagayay oo horjoogin lagu sameeyey oo boqolaal ka mid yihiin oonu wada hayno. Madaxweyne iyo Somaliland oo dhan waxaan u sheegaynaa, annaga waxaan caddayn lahayn way naga hadhayin, waxaan caddayn lahayn way naga hadhayin. Wada caddayn baanu haynaa, agaasimahaan codad baanu haynaa, qoraalaanu haynaa, waanu haynaa wax walba. Haddii loo baahdana waanu keenaynaa. Madaxweyne, adigoo mahadsan soo kala gaadh.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dad fara badan, fara badan, fara badan lambaradoodii halkan WhatsAppka way kala yihiin.
Qaarna male saad.
Qaarna saadba ma laha.
Iidahla male.
Ma garanana markaas aanu xalinano arrintaa. Qof kastoo lambarkaaga waa taqaana, waad garanaysaa.
Saadka kuule iyo magaca.
Dee markaa mushkiladdan adeer hadhow tolana cabashada badanaysaa. Bal lambaradiina caadiga caadi ka dhiga, Ilahay baan isku dhaarshiyey.
Waxaa la yidhi muslinoonoo run sheega, muslinoonoo ka qaadee activitygii iyo hawshii halkaas qoladaasi tabashada ay ka keeneen oo tixraacooduna ahaa iyagoo isku dhararinaya kooxaha privateka ee aan ku jirin payrollka waa intaa.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ay bannaanka usoo baxeen wararka sheegaya inay musuq maasuq ku kaceen mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda warfaafinta, ayuu maanta arrintaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdisalaan Ilkacase, kaasoo ah mas-uulka luunsaday hantida ugu badan. Wuxuu si cad u sheegay in fanaaniintaasi maalinimadii shalay hadashay ay qaranka dembi ka galeen, isagoo gebi ahaanba soo qaadin oo iska indha tiray dhaqaalihii wasaaradoodu ka luunsatay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaa kaloo isa soo taraya eedeymo sheegaya in maamulka agaasima Ilkacase uu ku suntan yahay kala eexasho, nin jeclaysi iyo kala fogeyn lagu sameeyey bahda fanka iyo warbaahinta intii lagu jiray xuska 18-ka Mey. Arrimahaasi ayaa sii dhaawacay kalsoonida ay bulshada qaarkeed ku qabeen maamulka wasaaradda warfaafinta. Cabdisalaan Ilkacase ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu muddooyinkii dambe caan ku noqday eedo la xidhiidha musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed, iyadoo qaar ka mida dadka naqdiya ay sheegayaan inuu dhaqaale ku maalgeliyey meherado gaara oo uu ku leeyahay gobolka Togdheer oo uu ku matalo siyaasadda.
Waad arkaysaan wasaaradda warfaafinta dadkaa ka cabanaya waxa weeye waa dadkii ka tarsanaa ee fanaaniinta ahaa. Waxaan anigu halkan hore u idinku sheegay Xood TV ahaan inaanu ku jirnay warbaahintii laga reebay budgetkii loogu talagalay 18-ka May. Haddana maalinkii aan idiin sheegay halkii baanu kaga tagnay, dib umaan soo qaadin. 18-ka May dabaaldegii dhacay iyo waddanka siduu uga dhacay iyo amnigiisa intiiba waanu gudbinay. Kumaanaan daynin oo kagamaanaan tegin. Waxaana laga reebay warbaahintii ku shaqaynaysay budgetkii, intaa qura kumaanaan tegin. Tanna waa tii labaad ee aad arkaysaan. Dhacdadani waa markii koowaad ee ka dhacdo wasaaradda warfaafinta in fanaaniinta iyo dadkii ka tirsanaa ee hiddaha iyo dhaqanka ee hoos imanayay wasaaradda warfaafintu ay intay public soo taagaan yidhaahdaan wixii aanu ku shaqaynaynay howl maalmeedkayga ahaa waanu weynay. Waa dhacdo iyo taariikh cusub oo soo martay wasaaradda warfaafinta markii koowaad. Arrintaasi waxay dul taallaa Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Barkhad Batuun, oo isagiina waxaa lagu leeyahay wasiirkii wuxuu ku maqan yahay oo xaqiiqo ah xaramka iyo xajkuu tegey. Hawsha intaa leeg ee dulmiga iyo musuqmaasuqa lena waxaa ka cabanaya shaqaalihiisii. Waayahay, arrintaasi haddaba maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa kalsooni darradii ugu weyneyd oo ku abuuranta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Horaan idinku sheegay in wasaaradda warfaafinta iyo warbaahintii Somaliland loo kala abtiriyey, dadka qaarna la yidhaha lagu qoro kuwaas hebel iyo hebel bay ahaayeen, kuwaas berigii waxay la socdeen qolooyinkii buraha galay bay wax ka soo duubi jireen, qoladaasi waxay ka hadli jireen xukuumadihii hore, liiskaa ka reeba. Qoraal noocaasaa la qortay. Sababta loogu saleeyey bajetkii 18-ka May ee wasaaradda warfaafintu maamuleysayna qaabkaasuu ahaa. Waayo qodobkaa markaad doodaha isu daawataan idinka ayaa judgment iyo xukun ridi doona oo daawadayaashii shacabka TV-ga ah. Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad ee aan u gelaya waxa weeye waa nin ka mid ah ciidanka huwanta oo maxbuus ahaan maalintii shalay loo qabtay magaalada Oog dusheeda. Waa ninkan aad arkaysaan. Maantana baabuurkaa uu saaran yahay waa kuwii ciidanka, waxaa loo soo dhaadhicinayaa jeelka weyn ee Madheera. Ninkani wuxuu ahaa qeybta sahanka ee qolooyinka huwanta, wuxuu u soo galay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dabeetana iyaguna waajibkooday mariyaan, waa kuwaa soo jeebeeyey. Waxaa lagu sii wadaa iminkee la geynayaa waa jeelka weyn, waxaa lagu darayaa maxaabiistii horuu looga hayay. Waayahay, waxaa iyaduna shalay jirtay dagaal yar oo kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Qorlugud ilaa Muraayadda, meesha loo yaqaano Shangeed. Khasaare weyn baa ka soo gaadhay kooxaha huwanta dagaalka ah. Kooxo korjoogayaal ah oo qolooyinkan waxuu indhaindheeya ah ayaa u soo galay ciidamadii sahanka ee halkaa joogay, dabeetana rasaas badan baa lagu riday, aad bay u tira yaraayeen, way yaaceen. Sida la sheegayo dhaawacyo badan ayaa dadkaa soo gaadhay iyo ciidankii halkaa yimi, inkastoo ay dhaawacyadii u qaateen dhinacaas iyo Buuhoodle. Waayahay daawadayaal, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kusoo gabagabayn doonaa dhacdo maalintii doraad ahayd ka dhacday magaalada Abdaal, oo dhacdo uu gubo cusub. Dee qofka Somaliland jooga wuu garanayaa, waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo Somaliland dhex mara, wadadan dheer ee laamigaa bay maraan ilaa ay Boosaaso ka gaadhayaan. Dadkaasi baabuur ma raacaan, intooda ugu badan way lugeeyaan, magaalooyinkay dhex maraan, laamigaasunbay hayaan ilaa ay ka gelayaan Boosaaso oo ay dabeetana halkaa Yeman ka gelayaan iyo Sacuudiga. Marka haddee waa dad socotaa, waad garanaysaan, dhulka la garanayn, iyagaa baqdin ku mari jiray dhuumasho. Sheeko uguba ayaa ka dhacday magaalada Abdaal. Arrintaasi waxay ahayd in ninkan oo waddada marayay, sida la sheegay wax dili doona, uu ka soo baydhay waddadii. Reero socotaa oo kasoo guuray degmada Waridaad ee gobolka Saraar, hooyo ka mida iyo inan yar ayuu kusoo leexday. Ninkani markii uu guriga yimiba wuxuu qaatay gudin, dabadeetana wuxuu ku dhiftay baa la yidhi ilmihii yaraay hooyadu haysatay. Markii ay istiri ka qabana, iyadiibuu awoodda isugu geeyey oo dilay ilaa uu nafta kaga jarayba gudintii. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo uguba. Hooyadii way dhimatay, ilmihii yaraana waxaa loo soo qaaday dhakhtarka. Shiikhan oo ay ehel haayeen hooyada dhimatay, ilaa u naxariistee, ayaa dhacdada inooga sheekeyn doona.
Halkaa waxaa nagu soo weeraray reer guri degan oo maxay ahaytoy dadkii ahaa meesha u hayaamay ee abaaruhu ka kiciyaan aaggan bariga. Ninkaas waa soo weeraray, laamigu ka soo baydhay, deetana gurigu ugu yimi, waxaan ma weydiinin, gudin ag taalla ayuu qaatay markiiba. Iyo hooyada marxuumadda dhimatay Faadimo Bile, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala allaha ka dhaafo. Waxaa dhacay fal runtii aad iyo aad u naxdin leh oo ka dhacay agagaarka Abdaal, magaaladaas iyo aaggeeda. Halkaa waxaa nagu soo weeraray reer guri degan oo maxay ahaytoy dadkii ahaa meesha u hayaamay ee abaaruhu ka kiciyaan aaggan bariga. Nin lagu tilmaamay markaa lagu sheegay inuu yahay Oromo Ayaa wuxuu geystay dil aad iyo aada u naxdin leh oo ahaa in hooyo gurigeedii iyo hawsheedii nolol maalmeedkeedii ku mashquulsan uu ku soo weeraray ninkaas. Gurigaas sidaa la sheegay waxaa joogay ilmaha yar ee la maqasheen uu dhaawac yahay oo Hargeysa loola cararay iyo hooyada marxuumadda dhimatay, Faadimo Bile. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dembigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka dhaafo. Marxuumadda sidaa la sheegay guriga iyada iyo ilmaha yar ba markaa joogay saacaddaas. Ninkaas waa soo weeraray, laamigu ka soo baydhay, deetana gurigu ugu yimi, waxaan ma weydiinin, gudin ag taalla ayuu qaatay markiiba. Iyaguna markaa markii hore dee qof caadi aho Soomaaliya ho isaga imanaya bay moodayeen. Markuu soo galayna gudin buu qaatay. Sida la sheegaya ilmaha yar buu ku horreeyey, sida kole warku sheegayaan. Eedna malaa ka qabays jiray, tana isaguna iyad buu ku bilaabay. Sidaas awgeed markaa wuxuu xooggiisii isugu geeyey iyo dilkii uu u labadaxaasiday inay halkaa ku dhimato hooyadii.